Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan kaloo maqli jiray nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Afku xooglayaashan waad aragteen weerarka ay wadaan, sheeko sida cadceeddoo kale u caanbaxday. Sida cadceedda, cadceedda gacan miyaa lagu qarin karaa? Afqashuushlow, afku xooglow, inaad sheeka sida cadceeddu u caanbaxday gacanta saarto yaa oo qariso, ama 1500 soo qaado, ama dee cheap baa tahay oo soor baa ku qaadatay, $150 soo qaado. It's not gonna work anymore. That ship has sailed, my friend. Yaa doontaasi waa tagtay, tareenkaasi waa socday. Carruurtayada iyo isku heli maysaan lacagtayada.
Waa barnaamijkeeni taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta videogan, aad like noo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola jooginna, nagu biir oo naga mid noqo.
In badan baa fursad laydin siiyey. Association samaysta, waar Ilaahay ka baqa, waarna daaya, waar carruurta ka xishooda, waar Ilaahay baa hoos joogtaan oo idin arkaya, ka xishooda, oo dabacdeennaad gaslighting nagu samaysaan. Foolxumo kastoo aad dareemaysaan inaad annaga nagu soo jeedisaan. No more. Kacdoonka sooma aragtaan? Cid idinka dhegaysanaysa haba yaraatee intaa in leeg. Waxaan arkayaa mid afqashuushlaa halkana oo la yidhi macallin buu ahaan jiray. Dadaal maadaa dadaalaya? Dadaalnimo kaa dheer. Aabbaa taa weliba la yidhi. I feel sorry for gabadhaad dhashay. Aabbe inaba karaame leh haddaad tahay, ilmo yaroo la faraxumeeyey oo la dhibaateeyey xaqiisa maa duudsideen? Adigaa safari kugu godan tahay. Maybe adaa wax soo faraxumeeyey markaad macallin dugsi baad ahaan jirtaa la yidhi. Waa in baadhitaan lagugu soo sameeyaa. Dadkanaad caayaysana, gaalada, gaalada, gaaladaad leedahay, maxaad ugu soo tahriibtay? Haddaad karaamo leedahay, umaad soo tahriibteen dadaad necabtood sidaa u yasayso, dad aad dawarsanayso u soo tahriibtay oo aad u dhiman gaadhay ood haddeerna dhulkoodii joogto. Do you know hadalladaada in la turjumi karo oo meel kasta laga ridi karo? Carruurtayada iyo lacagtayada isku heli maysaan. Naag kastoo Soomaaliya joogta, carruurtaada YouTube memorizationka Qur-aanka inay xafidid uun way xafidaane, uga daar. Kuwa dibadaha joogana online ugu dhiga carruurtiina. Kuwiina dibadaha joogana onlinekaa ka jaban, onlineka carruurtiina Qur-aanka ka bara. Gurigiinay safe idinku yihiin. Dulayste ma ogola inuu isbedelo, inuu waxbarto ma ogola, inuu Ilaahay ka xishoodo ma ogola, inuu ummaddiisa ka xishoodo ma ogola. Miskiin ayuu weligii doonayaa inuu ka adkaado oo kaga oohiyo. Caqli uu kaga kaco ma laha. Waa afka xoogle, waa qolof. Dadkani waa qolof, dad caadiya ma aha. Lama hayo reerkaa isaga ah mooyaane wax dulmiga barbar istaago sidaa ugu hiiliya. Nabsi iyo naqsi midna ka biqi maayaan, Ilaahayna ka xishoon maayaan. Waa kuwa Qur-aankiisii doonaya inay usoo tuubaraacaan carruurta oo ku ugaadhsadaan. Isbeddel is here. Carruurtiina kala baxa malcaamadaha. Waxaa la sheegayay niman badanoo soo kol culimiyi inay soo socdaanoo ay leeyihiin diinteenni baa lagu soo duulay. Carruurta iyadaba uma hiilisaanoo marka la kufsado iyo marka la dhibaateeyo kama hadashaane. Markaanu idhaahno war niman baa ku dhuumanaya ee inaga qabta diinteennii quruxda badnayd iyo Qur-aankii Ilaahay inoogu soo dhuumanaya, carruurta ka qabta, waxba kama qabataan. Laakiin markaanu idhaahno ah ayaad soo wada yaacdaan, because kufsade iyo kufsade kalkaalayaal weeye. That's the bottom line. No more liq liq liqi waabaa ku xigtaa.
Videoga meeshaan kaaga muuqdo xiise gooni ah ayuu leeyahay. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Ceuta. Ceuta waa jasiirad ay Spain xoog ku haysato, laakiin Africa ka tirsan, sida maabka aad uga jeedidbo. Ceuta sharci ah waxaa la soo dejiyey haddii aad ku soo geshid micnaha laaglug, haddaad ku soo geshid oo siliga aad ka soo boodid, in micnaha laaglu tarxiiri karo oo dib laguu celin karo. Laakiin dabaal haddaad ku soo geshid in ay ka duwan tahay. Marokaankana waxa ay sameeyeen, dabaal ayay ku soo galeen. So usoo dabaalanayeen jasiiraddii ayay soo buuxiyeen.
Jasiiraddan waxaa ku nooleed 80,000 oo qof ayaa ku nooleed, laakiin waxaa dabaal kusoo gashay 50,000 oo qof ayaa dabaal kusoo gashay. Waqti xaadirkan Spain, Italy waxa ay rabtaa in micnaha like borderka ay ka xirato. Faransiiska borderadiisoo dhan wuxuu soo dhoobay ciidan ayuu soo dhoobay, oo macnaha dadkan yaacaya xoogga meel kusoo galaya ayaa la celinaya. Dadkan Marookaanka ah marka ma qaldan yihiin, maadaama Afrikaan ay yihiin, jasiiradana jasiirad Afrikaana Ceuta ay ahayd, Spainna xoog ay ku haysato, waqti xaadirkaana dhulkooga ay soo galeen? Sababta meeshaan usoo galayaanna waxa ay tahay, micnaha like the main reason waxaa waaye micnaha like different life inay helaan. Nolosha ka jirto Ceuta ka jirto way ka macaan tahay ama ka maaragtay ka wanaagsan tahay, wayna ka qurux badan tahay nolosha ka jirta Africa, I mean ka jirto Morocco ka jirto. Marka nolosha inay bedeshaan ayay usoo galeen meeshaan waddanka Africa dhexdiisa. Waa weliba meesha loosoo tahriibayo ee badda loo soo galayo oo 100 qof badda ay ku dhimatay waa Africa dhexdeeda. Bal fikirkaada commentiguna gula soo qorod. Salaamayna, peace, bye bye. La daawada.
Soomaaliya maanta halkii dayaxa Ilaahna siiyey ayaa gantaal lagu dhuftay.
Salmaanoo, waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay, balaayo waa sheegtay, wax waa sheegtay.
Stajirniyo waa Runtiis ninkaas, dayaxii ayaa gantaal lagu dhuftay. Maada maqal miya newska? Maada daawanin miya? Fuusta miya umalaysaa? Fuusta maahan, laakiin sida uu dhahaayo yarka uu leeyahay dayaxii ayaa gantaal lagu dhuftay, halka dayaxo ilaahna siiyey ama cadceedii ayaa lagu dhuftay gantaal uu leeyahay, qalada xoogaa dhawaaqa sida uu dhahaa qalada. Dayax gacmeedkii muxuu ahaaye ticika loo diraaye ayaa dayaxi ku dhacay, wuu ku dhacay, wuu crash gareeyay, bug ayuu ku dhacay, waana laga sheekeeyey, meel walba ayay ku jirtaa, newska ayay ku jirtaa. Crash weyn ayuuna ahaa, laakiin wax dhibaato ah oo sahmeyna uu dunida ku yeelanayo mise hawada sare uu ku yeeshaba midna ma aysan jirin. Calaashaan dee mataqaanaa dayaxa gantaalka ku dhacay waa adiga micnaha adigoo dixsi kugu dhacay waay, adoo iska socotay dixsi kugu dhacay camal waay, ma dareemaysid. Waa saasoo kaleeto, wax weyn oo big deal ma ahan, laakiin waa runo dayax gacmeedka la daray ayaa ku dhacay cadceedda ku dhacay oo newska meel walba ayaa laga sheegaya. Macnaha fuusta ma umalaysaa dayaxii ilaaha fuusta ku riixaysa kula war ma aha saas maa. Isdeji, newska dhina ku jirtaa, meel walbay taallaa, TikToka ku qor, adaa soo arkaysidii. Waad salaamaya, peace. Labadan baasaboor ee meeshan kaaga kala muuqato, labadan baasaboor Soomaaliya iskale. Kan waa baasaboorka buluuga ahaa ee Soomaaliya ee shacabka o dhan ay wada wateen, dhakhtar, macalin, askari, muxuu ahaaye tol shacab, kan ay wada wataan waa baasaboorkaas buluuga ah. Kan guduudka ahna waa kan diblomaasiga ah. Kan marka waxaa loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, safiirka, muxuu ahaaye qunsulka iyo wasiirada qaarkood ayaa loogu talagalay baasaboorkan. Marka waxaa qaato iyo qoysaska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ra-iisul wasaaraha hadduu aadayo waddan kale, hadduu aadayo oo cabaar inuu ku maqnaanaya, xaaskiisa inuu sii wato uu rabo, wuu sii wadan karaa. Safiirka sidoo kaleeto le, haddii sharciga dowladda hadday ogoshahay oo muddo dheerna maqnaanayo, weliba safiirka badanaa. Baasaboorkan asaga ah marka ku bixitaankiisa waxa uu yahay marka uu maarata in shaqo lagu qabto, iska bax meel iskaga aad, iskaga dhoof, holiday iskaga aad mid ah ma ahan. Waa mid loogu talagalay dowladda inaad shaqo ugu qabanaysid oo maarata aad ku bixaysid si maarata diblomaasiyeysan, waddanna aad ku aadaysid, baabuurna lagaaga soo qaadaya airportka diblomaasi ah, laguguna geenayo guriga maarata muxuu ahaaye tole safaaradda iska leedahay. Kabacdi xafiisyada iyo meelaha appointmentiga ballamaha aad ku leedahayna baabuurka dowladda ee muxuu ahaaye diblomaasiga ahaana lagugu qaada, lagugu geenayo oo waddanka aad joogtid plate numberkiisa ama taarikadiisa ka duwan. Waa baasaboor noocaas micnaha loo qadariyey, qadarin noocaas ayuu leeyahay. Baasaboorka asaga ahaa dowladda Soomaaliya waxay siinaysaa ciyaal ba'na aan ahayn, ta'na aan ahayn, tiktokara ah. Waxay siinaysaa gabdho tiktokara ah. Boqolaal maraa aragteen kuwo tiktokara ah oo waxay taraan iyo waxaysan jirin, micnaha waxba aan ka jirin, baasaboorka diblomaasiga guduudka iska wato. Dowladda noocaasa dowladdanada ah, dalka noocaasa dalka naga ah. Marka fiiri, war xitaa lama siinin. Waxaa laga yaabaa dhakhtar weyn oo haddaan micnaha lahaa koorso fiican kusoo qaadan lahaa dibadaha inuu u baahnaa baasaboorkaas, laakiin jiq looga dhigay. Asaa lacagiisa baxsan lahaa, baasaboorkaas basaa la siin lahaa, koorskiisa soo qaadan lahaa, dalkan wax ugu taraa, laakiin looma ogolo. Laakiin ciyaalka yarkaa tiktokaradaad adiga haa saa maata haa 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 waa la qaybiyey, waxaa laga dhigay malayacni.
Kan buluugii asagii waaba laisla simaba, seemaa laga dhigay adduun. Waa idin salaamaya, peace.